Maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco ayaa maanta imtixaankii ugu dambeeyey ka qaaday 48 arday oo ah kalkaalayaal caafimaad oo muddo 3 sano iyo badhiganayay maxadkaasi, kuwaasi oo ah dufcaddii 10aad ee ka baxda maxadkaasi. Madasha ardayda lagaga qaaday imtixaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha WHO iyo NHBC iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka caafimaadka magaalada Burco, Faadimo Cismaan, iyadoo ka warantay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydani.
Maanta waxaanu joognaa qalinjebinta ardayda maxadka caafimaadka Burco, hal galaas oo nursing ah oo ah kooxdii 10aad ee ka qalinjebisa halkan, tiradana kaga dhigaysa 445 arday oo ilaa 2008-dii ka qalin jabiyey maxadkan, kana kala shaqeeya meel kasta oo uu qaranku leeyahay iyo meelo kale oo dibadda aba. Maanta waxay u joogaan qalinjabintoodii muddo hayaan dheer oo waxbarasho ay kusoo jireen, 3 sannadood iyo bara. Waxaa ka qayb qaadanaya indha-indhaynta imtixaankooda wasaaradda caafimaadka heer qaran, suduwaha wasaaradda caafimaadka, hay-adda WHO iyo hay-adda ilaalinta tayada NHBC, oo dhammaantoodba ay ah dadka ilaaliya ama la socda waxbarashadooda iyo quality-ga ay kusoo baxayaan ama in la gaarsiiyo heerka caalamiga ah ee laga doonayo qofka noqonayo qof u shaqeeya adeegaha bulshada xagga caafimaadka. Runtii waa dad aan ku kalsoonnahay. Imtixaankan waxa weeyaan tijaabadii ugu dambeeyey ee inay gaadheen heerkii laga doonayey ee ay qof xanuunsanaya u shaqayn lahaayeen. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idinku guuleeyo. 48 arday oo inamo iyo hablaba isugu jira.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda WHO, iyagoo ardayda dardaarno kala duwan la wadaagay una rajeeyey inay ku guulaystaan imtixaanka.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan kala soo qayb gallo qiimayntii ugu dambeysay ee 48-ka arday ee kalkaalayaasha caafimaadka ah ee ka qalin jebinaya maxadkan. Runtii waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Si fiican dhinac theoretical iyo dhinac practicalba si fiican bay wax u soo barteen sidaan warbixinta ku helay. Iskuulkana runtii waan baarigayaa, wax badan, arday badan oo weliba aqoon leh ayuu soo saaray.
48 arday oo nursing oo qalin jebinaya, wejiyahooda sida ka muuqata ilmaha qofna inuu hadhayo, maasha Allah. Guulo waan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Niyadiinana u sheega wax fiican. Annagu wasaaraddii caafimaadkaan nahay, waxaan nahay gacantan marka dambe insha Allah ku dambayn doontaan, hadday shaqaalaysiin noqoto iyo hadday tayeysiin noqotoba.
Waa stagekii koowaad, waana wax soo saarka iyo wuxuu ku faani doono dalku iyo wasaaradda ka wasaaradda caafimaad ahaanna waa dadka lagu tashanayo mustaqbalka. Aad baan idin hambalyeynayaa.
Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka qayb galo ardayda u fadhiisanaysa imtixaankan ugu dambeeyey iskuul nursingka Burco. Ardaydaasaan ka filayo wax badan inay ka bedeli doonaan heerka caafimaadka cusbitaallada iyo adeega ay u hayaan dadkooda, insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan kula talinayaa, insha Allahu tacaala, inuu marka uu qalin jabiyo oo skillska xirfadiisa horumariyo, iyadaan noqonin iskuulka magaciisa iyo idinka aqoontiinu hays yeeshaan. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa, maadaamaan tahay ardaydii koowaad aan la kulmo, shanta arday ee exaamkooda ugu sarreeya inaan meel saaro haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, inaan meel ku qoro, insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.